Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Deni waa yaqaanaa.
Aha. Mhm.
Xukunkiisa hore wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta.
Mhm. Waa garta.
Dhowr maruu rabay inuu ra'iisul wasaare ka dhigo, waa saaxiibkiis.
Waaya. Mhm.
Marka siyaasiyiinta habeenkiina way wada hadlaan, maalintiina waxaa la leeyahay waa la ishaya, halis raadi.
Mhm. Waa garta.
Marka maskaxda dadka in lagu dheerdheelo aadaa ugu xumaya.
Mm. Waayahay.
Noo jiifaa doorashadeeda la qabtay, xildhibaankii oo gabdhaha ergada u alalaasaya oo ubax qoorta loo geliyey aa la iga hor keenay.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Waa gartay.
2022diina Kismaayaan waxaa ka doontay kursi Jubbaland.
Waa gartay. Mhm.
Anaga beesheydu waxay leedahay saddex xildhibaan iyo hal senator.
Waaya.
Hal kursina wuxuu noo yaalaa Kismaayo, laba saddex kursina waxay noo taalaa Baydhabo.
Waa gartay.
Markaan ka doontay Kismaayo, anoo maalintii doorashada ii dhiman tahay oo weliba Axmed Madoobe kursiga i siiyey, ayaa magacii qofka lagu bedelay.
Mhm. Mhm.
2025tii la soo gaaray ku darsashadii oo golaha wada tashiga dhexdooda ka soo baxaysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ha istoosi, waa istoosiyey. Ha adi makaa dhamaata? Ha ka waran haddaan kugu daro?
Waa gartay.
Wallahi bilahi ani waxba kama qabo. Haye, war saxaafadeedkan ku daraynaa, communiquega, war murtiyeedkan kusoo daraynaa.
Waa
Afar qof inta meel isku soo xirto, istoosi. Ha haye, kabo makaa dhamaata adiga? Ha haye, war murtiyeed ma kusoo darnaa? Yes, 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 kusoo dar. Wax saasaa horta waxay ku wada joogaan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Mhm. Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalku waxay ishayaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda hogaamiyo si lamida waxay ishayeen dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Xasan Sheekh hore waa isku qabteen. Maxaa loo waayey maamul goboleedyadan kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay dowladda ishayaan? Mar walba waxaan aragnaa Puntland iyo Jubbaland, adiga waxaad leedahay dowladda hala heshiisa raggaas, maamul walba ama nidaam walba ay yimaadana waa isqabtaane. Ma mushkiladda dowladda mise maamuladaas?
Waa nabar meel ku yaala oo xanuun qofka ku haaya.
Mhm. Mhm.
Nabarkaas haddaan xal loo helin, qofkaas waa taahaya, waa xanuunsana.
Mhm.
Maamulka adiga ka soo jeedo ee la yidhahdo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo meesha la yidhaahdo Maayafuulka, Maayafuulka meesha la yidhahdo dalcadda magaalada Baydhabo loo yaqaanaa, markaad madaxa taagto camaamad shabaaba arkay.
Mhm. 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 Waaya. Mhm. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Taas waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi uu marti noogu yahay siyaasi Cabdisataar Xasan Cali, kana mid ahaa mar safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahaana musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdisataar Xasan Cali waxa uu maanta marti noogu yahay istuudiyaha Dalsan TV. Waxaanu wax badan ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda ee waddanka, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka hore Cabdisataar, kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsantihiin adiga iyo akhyaarta iyo dhalinyarada ka howlgasha Dalsan TV.
Waay, waa ku mahad celinaynaa marka hore waqtigaaga quruxda badan ee aadna siisay. Intaasi kadib, in muddo ah muddooyinkii ugu dambeeyey ee dalka waad ka maqneed, waxaad ka mid ahayd dhowr siyaasi oo magaalada Nairobi ku sugnaa, halkaas shirar ku yeelanayay. Dib aad ugu soo laabatay, maxay daaran tahay dib ugu soo laabashadaada caasimadda?
Cabdiqaadir, oo horta dalka weligeygii kama maqneen.
Mhm.
Waa la socotaa aniga marka xaaladaha jirta keliya ayaa dadka ila socdaan.
Mhm. Waa gartay.
Markaas un baan kasoo muuqdaa TV-yada iyo idaacadaha.
Mhm.
Qiyaas siyaasadeed oo wixii Ilaahayna garansiiyey ayaan bixiyaa.
Mhm. Waa gartay.
Dalkana kama maqni, mar kasta waa joogaa.
Mhm.
Marka ka maqnaashaha dalka waa ka maqan tahay aa igu tiri meeshay iskugu dhammaatay.
Waaya. Mhm. Waa gartay. Waaya, waa ku mahad celinaynaa. Intaasi kadib, inta badan xiliyadan oo kale marka la gaaro, ragga siyaasiyiinta waxay yidhahdaan waa xilligii kala guurka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo sanadkii afaraad ee cagaha gelisay, 9 bilood yaa dowladda u dhiman. Maxay kula muuqataa halka ay taagan tahay Soomaaliya xilligan?
Horta 9 bilood waxaa u dhiman mudaxileedka madaxweynaha.
Mhm.
Baarlamaanka waxaa u dhiman 7 bilood.
Waa gartay.
Marka madaxweynahana waxa doortay waa baarlamaan.
Waaya.
Marka 4 bilood kadib ama 3 bilood kadib waa in la ogaadaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa habkii loo soo xuli lahaa baarlamaankan, baarlamaankii bedeli lahaa.
Mhm. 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 Waa gartay.
Sababtoo ah dowladdu dowlad baarlamaan Ogolaasho siiyey baarlamaanku, madaxweynuu doortay, guddoomiye baarlamaanuu doortay, ku-xigeenadiisuu doortay, kadibna madaxweyney doorteen.
Waa garta.
Madaxweynahan wuxuu soo magacaabay xukuumad, ra-iisul wasaaruu soo magacaabay, ra-iisul wasaarahan xukuumaduu soo magacaabay. Marka ummadda dhan oo isla joogto waxay ku joogtaa sharciyad wakti leh iyo cod baarlamaan.
Waa garta. Waaya, xilligan oo waktigaas aad arkayso ay u harsan tahay dowladda, sidaad adiga sheegtana baarlamaanku waktigiisa uu hadda gabaabsi uu yahay, dowladdu waxay leedahay waxaanu dalka ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ognahay in siyaasiyiinta musharaxiinta ee xilka madaxtinimada Soomaaliya raacdada ugu jira iyaguna waa ay kasoo horjeedaan nidaamka hadda ay wax ku socdaan. Shirar baa u socday, sidee bay wax kuula muuqanayaan hadda?
Cabdulqaadirow, horta Soomaali waxay tiraahdaa nimaan run sheegin beena u qarsoon.
Waa garta.
Doorashooyinkii soo dhici jiray, doorashooyin waxay u ekaayeen nooc min alqudbisre camala.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan 2000 baarlamaana waxay kusoo doorteen Jabuuti, magaalada Carta.
Waa garta.
Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo ku xigay Cabdiqaasin, Kasarani meel la yidhaahdo magaalada Nairobi banaankeeda ah ayaa baarlamaan ay kusoo doorteen 275.
Waa garta.
Kadib Cabdulaahi Yuusuf waa iscasilay hal sano asigoo mudaxileedkiis u dhiman tahay, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif ayaa haddana Jabuuti baarlamaan ay kusoo doorteen. Sheekh Shariif waqtigiisii baarlamaanka 275 uu ahaa xilliga Cabdullaahi Yuusuf, waxaa lagu soo daray 275 kale, 550 xildhibaan ay ahaayeen. Marka Sheekh Shariif markii Jabuuti lagu soo doortay kadib, gudaha in laisku doorto waxaa suurtageliyey Sheekh Shariif. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay 2012-kii.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud asigana wuxuu suurtageliyey doorashada labaad tii asiga kusoo baxay ku xigtay in gudaha Soomaaliya ka qabto.
Waa garta.
Iyadoo baarlamaanku waktigii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiis la galayay hal hal oday ay soo qoreen, oday dhaqameedka beesha ay soo qoreen.
Waa garta.
Xasan Sheekh wuxuu gaarsiiyey 51 ergo xildhibaan kasto inay soo qorto.
Waaya.
Wuxuuna sameeyey afar dowlad goboleed: Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waaya.
Sideedaba aniga ama mucaarad aan ahay ama muxaafad aan ahay, qofku wuxuu qabto waan u qirayaa.
Waa garta.
Kadib 101 ergaa loo gudbay waqtigii Farmaajo.
Waa garta.
Marbo tirada waa badanaysay.
Waaya.
Haddaa la joogaa 2026-da, madaxweynihii Soomaaliya mudaxileedkiisii bisha shanaaduu ku egyahay, bisha May 15-keedii.
Waa garta. Waaya.
Waa inaan ogaanaa bisha labaad ama bisha koowaad baarlamaankii soo dooran lahaa madaxweyne waa inaan haynaa.
Waaya. Laakiin dowladdu waxay leedahay baarlamaan dambe loo noqon maayo oo dadka ayaa dooranaya madaxdooda.
Dowladuhu markay xilka hayaan wax kasta waa dhihi jireen, laakiin doorashooyinka waa laga tashadaa, waa lagu heshiiyaa.
Waaya. Waa garta.
Doorasho heshiis la-aan ah weligeeda Soomaaliya lagu galay ma jirto.
Waa garta.
Tan oday dhaqameedka soo doorta waa lagu heshiiyey.
Waaya.
Tan 51-da erge lagu soo doorto waa lagu heshiiyey.
Waaya.
Tan 101-da waa lagu heshiiyey. Doorasho aan lagu heshiinin Soomaaliya kama dhicin.
Waaya, laakiin intaas aad soo tirisay hadda, ma kuu muuqataa in la joogo maalintii lagu gudbi lahaa oo dadku ay dooran lahaayeen madaxdooda?
Niyow horta cid diidan doorasho qof i cod ah ma jirto.
Waaya.
Laakiin habkii iyo nooca ay u dhacayso unbaa la rabaa in laga tashado, lagana heshiiyo.
Waa garta.
Maanta xildhibaanaan u tartamay magaalada Baydhabo anoo jooga waqtigii Shariif Xasan madaxweyne ahaa, anoo jiifaa doorashadeeda la qabtay.
Waa garta. Waa gartay.
Xildhibaankii oo gabdhaha ergada u alalaasaya oo ubax qoorta loo geliyey aa la iga hor keenay.
Waa gartay.
2022-diina Kismaayaan waxaa ka doontay kursi.
Waa gartay.
Jubbaland. Anag beesheydu waxay leedahay saddex xildhibaan iyo hal senator.
Waaya.
Hal kursina wuxuu noo yaalaa Kismaayo, laba saddex kursina waxay noo taalaa Baydhabo.
Waa gartay.
Markaan ka doontay Kismaayo, anoo maalintii doorashada ii dhiman tahay oo weliba Axmed Madoobe kursiga isiiyey ayaa magacii qofka lagu bedelay.
Waa gartay.
Horta doorashadaas, doorashooyinkii soo dhici jiray oo dadbanaa, mucaarad Iyo muxaafad intaba way diidan yihiin.
Waaya.
Taasaan kuu qirayaa.
Marka maxaa hortaagan hadda maanta in laga gudbo, hore loo dhaqaaqo, shacabka ay wax doortaan?
Oday oo khibrad la-aan aan hayninna waa noo joogaa.
Maxaa ula jeedaa?
Madaxweynaha Soomaaliya uu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sano ayuu waddankan soo hogaamiyey, 4 sano labaadaa loo doortay.
Waa garta.
Marka khibrad maku yaro, laakiin farsamada iyo damaca inay isgalaanaan ka baqaa.
Waa garta. Waaya
Farsamo iyo damac isla socdo hadday isgalaan dhibaatadeeday leedahay.
Waaya, laakiin ma kuu muuqata hadda dowladdu inay qaban karto?
Dowladda keligeeda waxba ma soo qaban jirin, waxna ma qaban karto.
Waa garta.
Wada tashi iyo in laga xaalo dadkii ka dhexaysay doorashada inta loo yeeray la yidhaha walaalayaalow, bahashi dhexdan soo dhigay, kaaleya.
Waa garta. Waaya. Wada tashiyada hadda socda haddii lasii amba qaado, ma kuu muuqan karaysaa sifo ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah oo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku yimaadaan?
Iyo horta waa wada tashiyada hadda socda 5 maalmood kadib ayay dhacayaan sida qorshahaya.
Waa garta.
Maanta 15-ka bisha toddobaad waaye, 2025-ta.
Waa garta.
Bisha toddobaad 20-keedii oo 5 maalmood naga xigto markii la gaaro, golaha samata bixinta qaranka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ballansan yihiin.
Waa garta.
Waxa lagu ballansan yahayna waxay tahay qodobka dastuurka sheegaya madaxweynuhu in baarlamaan doorto amba asiga sidii baarlamaankii ama doorasho qofi cod ah u aado, shacabka ay u codeeyaan, qodobkaasi ka tashanayaan.
Waa garta.
Laakiin golaha samata bixinta waxay rabaan qodobkaas baarlamaanku in lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka markii lasoo doorto kadibna baarlamaanka ay madaxweyne doortaan.
Waaya.
Marka waa un kal fikir duwanaanshaa jirto.
Waa garta.
Laakiin haddii dhinacyada qusaysa doorashooyinka, Cabdiqaadir, waa kugu celinayaa, dhinacyada qusaysa golaha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya keliya ma aha.
Waa garta.
Dhinacyada qusaysa doorashooyinka Soomaaliya waxaa kow ka ah adiga dhalinyarada hadday wareysanayo.
Waa garta.
Because mustaqbalkaaga waa. Aniga oo labada mar, marna anoo Baydhabo kursi ka doontay laga soo qaatay, marna anoo Kismaayo kursi ka doontay laga soo qaatay, doorasho ay qusaysaa.
Waaya.
Doorashadu waxay ku xiran tahay nolosha.
Waa garta. Waaya.
Siyaasadda iyo nolosha way isku dhex jirtaa.
Waaya.
Marka dhinacyada wada hadlaaya waxay ku heshiiyaan, haddaysan soo dhex dhigin meelay ku fulinayaan male.
Waaya. Si aysan u dhicin adigoo hurdaya in mar kale haddana kursigaaga uu nin kale soo qaato, dhinacyada hadda dowladda la hadlaya ee siyaasiyiinta ah lagu macneeyo mararka qaar inay yihiin saamiley siyaasadeed, maxay tahay fariintaad maanta halkaad u maran lahayd si aysan kugu dhicin tii kugu dhacda aad sheegtay adigoo hurdaya kursigaaga la qaatay?
Horta aniga waa la musuq maasuqay. Hurdidii hadda ka hor aan sheegay aniga igu soo wareejin.
Waaya.
Aniga anoo Baydhabo jooga kursiga laiga qaatay oo dhehay shanta yihiin.
Waa gartay.
Marka taas horta taasaan kaa leeyahay.
Waaya.
Marka Kismaayo aan aaday 2022-diina, aniga oo maalintii doorashada galaya aan magaceygii qof kale musharaxa lagu bedelay.
Waa gartay.
Sideedaba jabka iyo waxweynta khibradday ka mid tahay.
Waaya. Marka sidaysan taas u dhicin, sidaysan taa adiga ama siyaasi kale ugu dhicin.
Kama shalaysanin. Laba doorasho aan ka sheekeyn karaa oo aan ku dhex jiray.
Waa gartay. Waaya. Si aysan taas u dhicin ama adiga kugu dhicin ama siyaasi kale ugu dhicin, ragga ishor fadhiya ee madaxda qaranka iyo siyaasiyiintan kale maxaa la gudboon?
Ha. Waxaa la gudboon golaha samata bixinta iyo madaxtooyada inay wada hadlaan ee heshiiyaan. Wixii lagu heshiiyena si toos ah in loo raadiyo dhinacyada ka maqan wada hadalka.
Waa gartay. Waaya. Waaya.
Dhinacyada ka maqan aan ku raacina waa Jubbaland iyo Puntland.
Waa gartay.
Dhinacyada ka maqan ay ka mid yihiin.
Sidee lagu keeni karaa?
Ururada bulshada waxaa lagu keeni karaa, weligeeda doorashooyinka dowlad goboleedyada way ka qayb gali jireen.
Puntland iyo Jubbaland.
Ha, tii 51-da ergo lagu soo xulay Puntland way ka qayb gashay. Tii lagu soo xulay 101-da ergo Puntland way ka qayb gashay. Waa doorashooyin 8 sano u dhexeeya waay.
Waa gartay.
Wax kasto waxaa asal u ah wada hadalka iyo is ogolaanshaha.
Way, laakiin Jubbaland waxaan ognahay hoggaanka ka jira in dowladda federaalku ay sahiyaan, dowladdu aysan aqoonsaneen Axmed Madoobe oo doorashadiisu u aragto sharci darro, Denina aanu ogeyn in muddaha inay dowladdu ishayeen.
Sidee bay kula muuqanaysaa in suuragal ay ku noqon karto in dowladdu la fariistaan ragga?
Horta dadaan ishaynin ma wada hadlaan.
Waa gartay.
Waxna kama heshiiyaan. Ishaysadku wuxuu ka mid yahay ogolaashaha wada hadalka.
Waa gartay.
Aniga maanta dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe hadday wada hadlaan inay isdiidayaan, wax isdiidayo ma jirto.
Laakiin dowladdu shalay waaran ay u jartay, soo ma, Axmed Madoobe?
Fiiri, waaran asigana waaran kaloo soo jaray, midi midi ku taag.
Waa gartay.
Wax horumar lagu gaarayo ma laha.
Waay, laakiin waaranka ay dowladdu u jartay Axmed Madoobe
Maamul saddex gobol ka kooban, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo Jubbaland la yidhaahdo, oo Soomaaliya doorashadeeda ka maqan, Soomaaliya doorashadeeda lama qaban karo.
Waa gartay. Laakiin ma waxaa isla barbar
Siciidaniyo maqan, Soomaaliya doorashadeeda lama qaban karo. Midi midi ku taag.
Waa gartay.
Qofkii raba wuxuu ku dhammaanayaa sidii Farmaajo camal.
Waa gartay.
Inta waktiga ka dhammaaday isjiijiid loogu dhameeyey ayaa doorashooyinka dhan taladooda ra'iisul wasaarihiis kala wareegay.
Waa gartay. Marka ma waxaa isla barbar dhigaysaa ee dowladdii federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland oo aysan aqoonsaneyn waaran oo isaga soo saaray iyo midii dowladdu ay soo saartay, ma isla barbar dhigaysaa?
Waktiga waa la heshii karaa.
Waa gartay.
Wax aanan heshii karin ma laha.
Marka dowladda ninkii shalay ay dhehaysay hala soo qabto ayay hor fadhiisanaysaa.
Mushkilad ma jirto. Fiiri, Ilaahayna ma dhehe adigaasaa markaa xaaskaaga aa kala tagtiin, sharciga wuxuu kuu siiyey 90 maalmood inaad rajactu dhihi karto.
Waa gartay.
Wax kasta waxay leeyihiin sharciga dadka ay ku heshiiyeen iyo sharciga Ilaahay, wax kasta mudday leeyihiin.
Marka waaranka waa laga laaban karaa aa leedahay?
Culees siyaasadeedu abuuraya waaranka hadduu sii socdo.
Hadduu sii socdo.
Hadduu sii socdo, haa.
Marka
Haddii dhibaatadii jirta wax lagu sii kordhiyana, culees siyaasadeed waa nabar meel ku yaala oo xanuun qofka ku haaya. Nabarkaas haddaan xal loo helin, qofkaas waa taahaya, waa xanuunsanaa.
Waa gartay.
Marka dowladda Soomaaliya haddaysan Puntland iyo Jubbaland aysan xal u helin, nabarka ku taaxa taaxid xanuun waa.
Waaya. Laakiin Cabdistarow, soo ma muuqato inaad indhaha ka daboolanayso wixii ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe, oo aan ognahay in ciidamo Soomaaliyeed ay wada dirireen sabab la xidhiidha xaaladda siyaasiga ah ee halkaasi ka taagneed? Waxaasoo idilmaa inta indhaha laga daboosho dowladdu Axmed u yeerto shirka soo fadhiisanaya. Suuragalnimada intaas boqolkiiba meeqaa lagu qiiman karaa?
Cabdiqaadirow, siyaasaddu waa lagu diriraa.
Waaya.
Hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto in warqad lagu diriro iyo hadday noqoto in qori lagu diriro. Ani magaaladan hadda aan joogo, aan hadda ay igu wareysanayso, dhibaatada ka jirta darteed aan waxaan u deganaa meel Daynela la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waxaan xokeen u ahaa, Allah u naxariistay, adeerkay Maxamed Qanyare Afra. Magaaladan xaafad walbo waxaa joogay qof 50 suug haysto.
Waa gartay.
Inta tale la geliyey oo kulligood Nairobi laiskugu geeyey, ay saxeexeen habad dambe inaan wax lagu raadin, ayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweyne ka soo dhigeen.
Waaya. Waa gartay.
Dee maanta haddii warqad keliya lagu diriraayo, aa dhashiike iyo suug lagu dirirayn, meel fiicanaa joognaa.
Waa gartay.
Qofka hadda madaxweynaha ahna, qofka inaan dhaha
Waaya.
waa ka noqonaa.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin xog la'aan haysa ma aha.
Waa gartay.
Ururada bulshada rayidku soo maray, waxbarashadu ka soo shaqeeyey, risaajyo cilmi baarisyu ka soo shaqeeyey, 4 sano madaxweyne, afarta labaad ku fadhiyaa.
Waaya.
Tala xumo iyo qorshe la'aan inay gasho mooye, xog la'aan ma hayso.
Waa gartay.
Qof maanta xog la'aan hayso ma aha.
Waaya.
Dad fara badan oo aniga asxaab aan nahay maanta markay arkaan habka aan Xasan Sheekh u qiyaasayo, way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inaan aqaano.
Waa gartay.
Isagoo CRD ka shaqeeya oo garoonka magaalada Muqdisho maleeshiyaad ay xirteen oo magaalada Muqdisho hogaami kooxeed kasta 50 dhashiika u haysto uu garoonka Dayniile ka dhoofi jiray oo annaka aan maamulkiis gacanta ku haynay.
Waaya. Waa gartay. Waaya.
Maanta 10 daqiiqo kadib diyaarad waa heli karnaa, garoonka Muqdisho ka dhoofi karnaa.
Waa gartay.
Laakiin diyaarad in la helo Baledogle aa safar loo aadi jiray.
Waaya.
Garoonka ugu soo horeeyay magaalada Muqdisho laga dhoofi jiro Dayniile ahaa.
Waaya.
Magaaladan meel dheer ay ka imaatay.
Waaya.
Xalkeedii waa dhow yahay, dadkana dadkii hore ma ah, waana bisil yihiin.
Way tan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka markaa ku noqono, waxaa tiri maamul saddex gobol haysta waaye oo ay tahay waajib in dowladdu ay kala hadasho doorashada. Waxaan ognahay gobol ka mid ah Jubbaland in aysan hadda ka arriminin oo aan ognahay in gacanteeda uusan ku jirin. Jubbada Hoose oo in yaroo kooban in hadda Axmed Madoobe uu ka arrimiyo, gobolka Gadana dowladda federaalka ay u badan tahay nidaamyo iyada la shaqeeya. Miyaanay ka kaafi karin haddii Axmed Madoobe Jubbada Hoose uu qeyb yar uu ka mida u haysto dowladda inay Gado ku qabato doorashada ay rabto?
Taas wax Axmed Madoobe doortay ma aha. Jubbada Hoose waxaa haysto Al-Shabaab.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoosena qayb ka mid ay joogaan, Jubbada Dhexena way joogaan.
Waaya.
Gedo qayb ka mid ah way joogaan.
Waaya.
Maamulka aniga aan kasoo jeedo ee la yidhahdo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, meesha la yidhaahdo Maayafuulka, Maayafuulka meesha la yidhahdo dalcadda magaalada Baydhabo loo yaqaana.
Waaya.
Markaad madaxa taagto camaamad Shabaaba arkay.
Waaya, taas waa u tegaynaa.
Mushkiladda Axmed Madoobe keliya ma haysato.
Waa gartay.
Shabaab meeshii joogo dowladda Soomaaliya ayada ajanta kale.
Waaya, maxaa ula jeedaa?
Ajandahay ka leedahay waxaa waaye la dagaalanka argixisada dowladda mas-uulka ah.
Waaya.
Yaa dhaqaalihii lagula dagaalami lahaa argixisada kusoo dhaca? Dowladda. Yaa ciidamada qaranka hogaamiya? Dowladdu. Axmed Madoobe federaal waay. Federaalku ma xukumo militariga, baasaboorradana ma xukumo, sirdoonkana ma xukumo. Federaalkana shaquu leeyahay, dowlad Soomaaliya shaqay leedahay. Marka la dagaalanka argagixisada hoolo guud waaye.
Laakiin markaa su-aasha u tagto, ma is leedahay dowladdu gobolka Gedo oo nidaamyo iyada taabacsan ay joogaan way kaga maarmi kartaa Jubbaland inteeda kale?
Maya. Waa wixii aan xalay sheegayo waaye. Fuusta afka ka furan oo biyo lagu shubaayo, hoostan ka duleysho, biyihii afka loogu shubo soo ma sii baxayaan? Iska daba wareeg waaye.
Waaya.
Keliya Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu raadi karaa wada hadal iyo walaalow. Walaalow waxa dhaafsiisan qofkii oo guul ka gaaro asigaa sugaa guushaas.
Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalku waxay ishayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda hogaamiyo, si lamida waxay ishayeen dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Xasan Sheekh hore waa isku qabteen. Maxaa loo waayey maamul goboleedyadan kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay dowladda ishayaan? Mar walba waxaan aragnaa Puntland iyo Jubbaland, adiga waxaad leedahay dowladda hala heshiisa raggaas, maamul walba ama nidaam walba ay yimaadana waa isqabtaane. Ma mushkiladda dowladda mise maamuladaas?
Maamuladaas iyo maamulada kale isku mid ma aha. Dadka hore uma ogeen, laakiin maantaan sheega, maamuladaas waxay ajando ka leeyihiin Villa Soomaaliya. Danaa waxay ugu jirtaa madaxweynaha Soomaaliya inay ayaga noqdaan. Si fiican ma ii fahanta? Marka ajando dowlad goboleed ma laha maamuladaas, ajando qaranay leeyihiin.
Waa gartay. Ajenda qaran ay leeyihiin, maxaa ula jeedaa?
Mar kastana mar kastana isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland waxaa hormuud u ah Puntland.
Waa gartay.
Waxaana sharaxan Siciid Cabdullaahi Deni. Teeramkii hore Farmaajo joogeen musharax u ahaa, haddana waa musharax.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay hadday xog la-aan ma hayso, meesha musharaxa ku dhex jiro, musharaxaasaa mar walba wuxuu bassword ku xiraa telefoonkaasoo bassword ma leh.
Waa gartay.
Basswordka doorashada Soomaaliya bassword ku xiraa.
Yaa waa ninka?
Waa Siciid Deni.
Waa gartay.
Mar kastana waxay isbahaystaan Jubbaland.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay. Marka heshiiskoodii meesha u maraay, isagaa maanta madaxweyne ah. Aniga hadda talo un iyo tilmaan un baan bixin karaa.
Waay, laakiin waxaad leedahay halala heshiiyana waad leedahay, waxaadna leedahay dhinaca kale waa nin password ku xidhaya doorashada, raba isaga inuu kursiga ku fadhiisto, say isku qabanaysaa?
Taas fiiri dee, hadda inta kuu imaaday soo ima wareysanaysid. Waraysigayni dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka keliya maan fiirsanaa.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo Dalsan TV ku xirna waraysigayna fiirsanaa. Dadku inay xog teelaana rabaani.
Waa gartay.
Waxa laisku haayo waa kursi madaxweynaha Soomaaliya
Mahane dan ee labada maamul ma?
Maya. Mar kastana marka tartan la galaayo, dhinacyada tartamayso wixii ay isku sameyn karaan ay ku guuleysan karaan ay sameynayaan.
Waa gartay.
Marka waa inaa aad ii fahantaa rajeynaa.
Waay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiya, Adigoo ku cabiraya waqtigan hadda la jooga, halka la kala joogo, intee bay la eg tahay rajada laga qaba inay dib dowladda ugula fadhiistaan?
Ayaga dowladda inay la hadlaan ma diidano, dowladdana inay ayaga la hadasho ma diidano. Ciddii suurtagelin lahayd oo ka odayeen lahayd oo maanta meesha la kala taagan yahay hal ka keeni lahayd unbaa la la'yahay.
Yaa waay marka ciddaas oo la sugayo?
Maalin hore golaha samata bixinta markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shireen, wuxuu u diray Jubbaland iyo Puntland inay wada hadal wada hadal siiyaan iyagii dowladda federaalka.
Waa gartay. Waaya.
Meeshan wax kalaa iyaga dhex jiro. Midooda golaha samata bixinta waxaa ku jira hal qof aan musharax ahayn.
Oo ah?
Xokeeyaha golaha Kofi, musharax madaxweyne ma aha.
Waa gartay.
Inti kale madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yihiin.
Waaya.
Midaan ku tusaa marka. Waxaa la yidhi Siciidani doona. 13 qof oo musharaxa maa nin musharaxa doona, maxay kusoo qancinayaan?
Waa gartay.
Ta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musharaxiin maa musharaxa u dirsana?
Waa gartay, waa gartay.
Il aad aan ku fahansiiyaan waa mogtahay.
Waaya, haye.
Wadahadalkan hadda socda naftirkiisa isaga iska dawareeg u eg.
Waa gartay.
20-ka bisha haddii la gaaro, mar kale waxaa la leeyahay golaha samata bixinta madaxweynaha wuxuu weydiinaa: asxaabay, ninkii aan idin tira ma soo hesheen?
Waa gartay.
Ee maxaa ninka adig dad kale ugu raadinay, adaaba xukunka jooge?
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Deni waa yaqaanaa. Xukunkiisa hore wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta.
Waa gartay.
Dhowr maruu rabay inuu ra-iisul wasaare ka dhigo.
Waaya.
Waa saaxiibkiisa. Marka siyaasiyiinta habeenkiina way wada hadlaan, maalintiina waxaa la leeyahay waa las haya, halas raadiyo.
Waa gartay. Waaya, waxaan aragnaa
Marka maskaxda dadka in lagu dheerdheelo aadaa ugu xumaya ani.
Waaya, waxaan aragnaa madaxweyne Deniyo inta Garowe ka hadlay yidhaahdo waxaan diyaar u nahay in aan la hadalno oo nala hadlo, wixii aan tabanayna nalaga dhegeysto, annagana tabashadeena aan gudbino. Madaxweyne Axmed Madoobe isaguna sidaas lahaan aragnaa. Madaxweynihii qaranka isaguna waxa uu leeyahay diyaar baan u nahay cid walba inaan la hadalno. Halkay mushkiladda ka jirtaa?
Mushkiladda waxaa ka jirto wada hadalka dhinacyada inaan wada hadalna diyaar u nahay dhahayo, dhinaca kale oo halii raadiyo diyaar u ahay dhahayo, daacad lagama aha.
Maxaana daacad looga ahayn?
Waxaa daacad looga ahayn, qof kasta wuxuu rabaa awooddiisa iyo xilkiisa inuu ilaashado.
Oo sidee ah?
Haddii fiiri, qolo musharaxa kugu soo socoto iyo adoo madaxweynaha Soomaaliya, ma waxaa ka wada hadlaysiin kursi inay kaala wareegaan?
Sababtoo hadda madaxweynuhu la hadlayo ragga kale ee musharaxiinta.
Dan fiiri, hadda hadduu la hadlayo hataa farsamaa ku jirto. Sideedaba qofka madaxweynaha ah wuxuu leeyahay aragti ah inuu soo noqdo.
Waa gartay.
Mushkiladda Soomaaliya wax ku ridana waxay tahay soo noqoshada.
Waa gartay.
Maanta haddii 4ta sano lagu doorto aad si fiican wax u qabato, soo noqosho adi haddaan rabin hataa dadkaa ku keena.
Waa gartay.
Uma baahnid inaa adi ka shaqaysid.
Waaya.
Maanta haddii xaruntan ay igu wareysanayso Dalsan TV irideedii wadada aan dhiso, Daljirka Daxsoon aan kasoo galay la dhiso, wadooyinka magaalada Muqdisho la wada dhiso. Ma ka hadlayo dhismaha oo markii roob imaado wadooyinka roobka xaaqay kama hadlayo.
Waa gartay, wadooyinka roobka
Wax saxa ka hadlaa.
Waaya.
Haddii aad wax dhisto, dadka ku jeclaana.
Waaya.
Soo noqosho marka adiga inaad ka shaqaysa maa. Mushkiladda siyaasiyiin Soomaalida haysato soo noqosho waa.
Waa gartay. Mar walba waxaan aragnaa xiliyadan oo kale marka la joogo in dowladdii qaar ka mid a maamuladii dalka ka jiray, rag siyaasiyiin oo iyaguna kursi doonaya inay xilka ay iskula dhagaan. Waxaan ogeyn 2022 tii kasii horeysaan ogeyn. Mar walba maxay Soomaaliya u joogtaa halkii ay joogta hadda 2026 waa isla halkii?
Wallaahi hadda Soomaaliya marxalado fara badanaa soo martay. Marxaladaha iyo waqtiga way isla socdaan. Dowladnimada Soomaaliyana hadda ma soo bilaabanin. Marka weligeedana meel kastoo dowlad ka jirto mucaaraday leedahay.
Waa gartay.
Dowlad kastoo jirtana farsamo ay ku shaqaysay iyo ajandayaal siyaasadeed ay leedahay.
Waa gartay.
Marka ka hadalka waxyaabaha taagan weligooday jiri jireen, way soo taagnaan jireen, maantay taagan yihiin, beriya imaan doonaan.
Waaya, marka maxaad adigu isleedahay fikir ahaan ay kula muuqanaysaa in dowladdu ay ku dhammaystiri karto doorashaday rabto?
Wada hadal iyo heshiis iyo dadku in madaxa loo silaaxo, qof kasta wuxuu tabanayo laga dhaqo.
Tusaale ahaan waxaa tiri Puntland iyo Jubbaland halala heshiiyo, maxaa lagala heshiin karaa?
Waxaa lagala heshiin karaa arrimaha doorashada. Puntland iyo Jubbaland caruur ay leeyihiin Xasan Sheekh xabsi uguma jiraan.
Waaya.
Doorasho le laisku hayaa.
Waay.
Meel dheer ha gaarsiin, waxa laisku haya doorasho le waa.
Waa garta. Waxyaabaha ay doonayaan in laga laabto waxaa ka mid ah nuqulo ka mid ah dastuurka ee baarlamaanka la mariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu musharaxa ahaa iyo ragga maanta ku dhegan oo xitaa Deni uu ka mid yahay baarlamaankay hor joogeen, waxyaabaha ay u ololeynayeen waxaa ka mid ah in dastuurkan wax ka bedel lagu sameyn doono, la dhammaystiri doono. Maantana waxaa la leeyahay halkii nuqul ee wax ka bedelka lagu sameeyey ha laga laabto. Miyaanay mushkilo ahayn inay dowladnimada jilbahaynin ragga?
Adigaaba hadda ila hadlaya, Cabdiqaadirow, dastuuraa la qaldaa leedahay. Adigaaba hadda adigaaba hadda magaca madaxweynaha qaldaay.
Ma dastuuraa la qalda kuma leh. Wax ka Wax ka bedelka
Madaxweynaha Jamhuuriyadda lama dhaho, madaxweynaha dowladda federaalka la yidhahda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda maaha.
Wuxuu madaxweyne u yahay dowlad goboleedyo federaalka ku jira.
Qaranka Soomaaliyeed madaxweyne Haye.
Waa uu yahay. Qarankii dowladdii dhexena madaxweyne u yahay, laakiin magacii jamhuuriyaddii waa laga soo guuray.
Waa gartay.
Federaalaa la joogaa.
Waaya.
Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Haddaan federaalkii lasku haynin, madaxweynenimadaaba shaki ku jirto.
Waa gartay. Laakiin markaa su-aasheeda u
Isku haynta dadka waa muhiim.
Waa
Dowlad goboleedyada inay kala maqnaadaan ma aha.
Waay, laakiin markaa su-aasheeda
Because magacii iyo dastuurkii ayaa isbedelay.
Waay, laakiin markaa su-aasheeda u tagto, ragga musharaxiinta shalay waxay lahaayeen dastuurkan waxaa rabnaa inaan dhammaystirno. Madaxweynuhuna baarlamaanka markii khudbadiisa uu jeedinayay sidaas buu ka lahaa. Madaxweyne Deniyo hadda maamulka Puntland isagoo musharaxa sidaas buu lahaa. Haddana waxaa la leeyahay nuqulkii wax laga bedela ha laga laabto. Miyaa
Horta afar qodoba wax laga bedelay. Afarta qodobna qaar ka mid ah mucaaradka ma diidano.
Waa gar.
Hadda ugu dambeeya ay wada hadleen qodobka sheegaya madaxweynaha Soomaaliya in toos loo soo doorto, inuu baarlamaan loo soo doorto ay ka tashanayeen. Saddexda qodob kale waa ka heshiiyeen.
Waa gar. Kaas in laga laabto ma qabta adiga aragtida siyaasiga ah in madaxweynaha toos loo doorto, shacabka ay doortaan?
Anini horta musharax madaxweyne Soomaaliya ma ihi.
Waaya.
Ciddi danaynaysa hadday ku dhegayso ayaday u taallaa.
Waaya.
Aniga waxa aan rabaan kuu sheegaa. Aniga waxaan rabaa waxaa waaye danta siyaasadeed aan leeyahay ka dhalinyaro ahaan, baarlamaankii labada mar aan waayey inaan soo galaa rabaa.
Waaya.
Marka wixii kale oo musharaxiin ay isku haystaan shaqadayda ma aha.
Waa gartay.
Musharaxa iyo aniga danaan isku arki doonaa, hoolkii ayaa iskugu imaan doonaa. Laakiin mar kasto waktigan la joogo doorasho qof iyo cod ah, xaaladda waddanka markaa fiiriyey, dowlad goboleedyada iyo khilaafka ka dhexeeyay markaan arkay, musharaxiinta say u murmayaan markaan arkay, waxaan aaminsanahay aniga intii in too kale hana loogu daro.
Waa gartay. Waay, mar waxaad ahayd musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada qof iyo codka ah raggay danta u tahay adiga miyaanan ku jirin oo maanta aad is leedahay shacabka Koonfur Galbeed haddii aad isku soo bandhigto waa noqon kartaa madaxweynaha Koonfur Galbeed?
New mar waxaa ahayd musharax madaxweyne Koonfur Galbeed haddaad tiraahdo wax dheer oo mar ah ay noqonaya, mogtahay?
Waa gartay.
Horta aniga musharax madaxweyne Koonfur Galbeedaan ahay haddaba.
Waaya.
Laakiin si farsamaysan ayaa doorashada Koonfur Galbeed noogu maqan tahay.
Waa gartay.
Waxayna ku maqan tahay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2023-dii magaalada Baydhabo isku yeeray annagoo musharaxiin ah, waa nala hadlay, dib u heshiisiina meesha ku gaarnay. Hal sanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu darnay. Halkii sana wuxuu ku ekaa 2023-da. 2024-tiyaa la gaaray. Hal sano kale oo madaxweynaha jaabkiisa ah waan garanayna meeshuu ka keenay, aan wada tashi waxba laga gelin, aa madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu daray 2024-tii.
Waa gartay. Waa gartay.
2025-tii la soo gaaray. Ku darsashadii oo golaha wada tashiga dhexdooda kasoo baxaysay, ha istoosi waa istoosiyey, ha adi makaa dhamaata, ha Ka waran haddaan kugu daro?
Waa gartay.
Wallahi bilahi ani waxba kama qabo. Haye, war saxaafadeedkan ku daraynaa, communiquega, war murtiyeedkan kusoo daraynaa. Afar qof inta meel isku soo xirto, istoosi, ha haye, kaabo makaa dhamaata adiga, ha haye, war murtiyeed ma kusoo darnaa? Yes, kusoo dar. Wax saasa horta waxay ku wada joogaan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Saddexdaas dowlad goboleed wax la dhaho istagu way ku wada joogaan.
Laakiin waqtigaas wada joogitaanka waxaa looga gudbi karaa mis leedahay dhibaatadii doorasho dadbaneed oo doorasho qof coda leedahay? Hadda tusaalahaan oo kale magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar waxaan arkaynay iyadoo dadweynuhu isdiiwaan gelinayaan. Marka dhibaatadii jirta waa lagua gudbi karaa mis leeyahay waqti dheereysigaas?
Horta waxaan sharciyad lahayn wax fiican ma aha. Baarlamaanka Soomaaliya sharciyadiisa iyo mudaxileedkiis maxaa 4 sano loogu dhigay?
Waa gartay.
Waxaa 4 sano loogu dhigay waqtigiis markii la gaaro xildhibaankaas in la bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore maxaa 4 sano loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay markii waqtigiis la gaaro in la bedelo.
Waxaa bedelay Farmaajo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiis maxaa 4 sano looga dhigay? Horta dowladnimada sunna waa aniga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Galeen ka hor ma arkin qof sharciyad la doortay Soomaaliya jooga oo madax ah oo iska joogo, weligay ma arkin.
Waa gartay.
Noloshayda inta soo jiray. Intaasna waxaa sameeyey oo mas-uulka ah oo ay ka wada hadleen saddexda dowlad goboleed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Way, laakiin su-aashiida mu aadan u tegin waqtigan dheeraanaya ee aad leedahay mar walba waa loogu darayaa, miyaanan la oran karin waxaa la rabaa in lagaga gudbo doorashadii dadbaneed oo madaxweynuhu iyo maamul goboleedyaduba waxay ku heshiiyeen in doorasho toosa la qabto?
Hadda fiiri, ayagii haddii aad ugu gudbayso doorashadii dadbaneed oo ayagii aad la xaalayso, ayagii aad la heshiinayso, dadkii deegaankooda danta ka lahaa aaway?
Waa gartay.
Tusaale, Cali Guudlaawe dadkiisii inay doorasho dhacday rabaan.
Waa gartay.
Cabdicasiis Lafta Galeen dadkiisi inay doorasho dhacday rabaan. Qoorqoor dadkiisii Galmudug inay doorasho dhacday rabaan.
Waa gartay.
Xeen dad ah, koox dad ah oo kugu soo socda, ma hal qof inta u istaajido celi dhehe? Ma celi karo, way dardarayaan.
Waa gartay.
Doorasho in la galo wax ka fiican, Xasan Sheekhna inuu galo wax ka fiican male, dowlad goboleedin inay galaan wax ka fiican male. Weli waxaa jeclaan lahaa tan dowlad goboleedin in lasoo hormariyo.
Laakiin hadda tabteeda waa la hayaa, soo ma? Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar waxaa ka bilaabatay diiwaangelintii dadweynaha.
Diiwaangelin lagu heshiiye ma aha. Golaha samata bixinta ma ogolo, Puntland ma ogolo, Jubbaland ma ogolo. Aniga aan kula hadlayo diiwaangelinta ma ogoli.
Waa gartay.
Dadka ani aan matelo oo siyaasadda aan ku matelo oo dadkii ani aan kasoo jeeday ah oo magaalada Muqdisho halkii degmo ay ku lahaayeen waa laga qaaday. Say ku codaynayaan?
Waa gartay.
Xuquuqday ku codaynayaan. Inta ay isla codaynayaan guddoomiyaal degmooyin ay leeyihiin, dadkay feelka isla galayaan.
Waa gartay.
Ayagana matalaad meeshan kuma leh. Xaq miya?
Laakiin waxaa laga gudbi karaa, soo maa, inay ayaga ay inay soo baxaan, ay wax doortaan oo nin iyaga kasoo jeeda hadday rabaan ha doortaan.
Ee in lagu heshiiye Ma aho doorashada qofkii codka.
Dadka maa diidan mise rag siyaasiyiin oo dan diidan?
Doorasho Weligeedii dadka go-aan ayaga soo gaareen siyaasadda kuma dhisna. Siyaasiyiinta heshiis ay gaareena siyaasad lagu cabiraa.
Laakiin raggaas waa
Annaka keliya ma adduunyada dhan asaasa.
Laakiin waa siyaasiyiin dan leeya, soo maha? Nin walba dantiisa hadduusan meesha ka arkin waa uu diidayaa, soo maha?
Siyaasi aan dan lahayn ma leh. Madaxweynihii hadda Maraykanka lasoo doortay, Donald Trump, asoo campaign ku jiro soomee inta la rasaaseeyey madaxa dhegta habad loogu dhuftay. Adduunyada dhanna waxaas ka jirta.
Laakiin wax yar ka hor waxaad idhahdaa hadda dadka aniga aan matalo kursigii ay Muqdisho ku lahaayeen ma hayaan ay tiri. Hadda maanta haddii Maanta haddii doorasho dadban lagu noqdo, maxay tahay faa'iidada ugu jirta ayaga?
Guddoomiye degmada waa beri lahaayeen. Fiiri, aniga horaantii ugu horeysay aan waraysiga bilaabay inaan kuu sheegay, doorasho dadban oo dowlad goboleedyada ay xildhibaano soo xulayaan ciddan ugu jirta male. Tan toosanaan rabaa in lagu heshiiyo.
Soo maaha marka
Warkay inaan ku caddeeya rabaa. Doorashada qofkii codka ah lama diidano, laakiin in lagu heshiiyaa la rabaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maraayadaa laisku soo fiirinaya, shaatiyaa lasoo maaragtay xiranaya, anaa qabsanaa, ma suurtagal ma aha.
Laakiin soo maaha toy ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen dadkaad matashaa sheegaysa hadda maanta inaysan haysan kursiga.
Soomaaliya dadkay keliya ma joogaan, xuquuqda dadka dhanaa maqan, xuquuqda dadka la raadiyo.
Waa gartay.
Puntland maxaa loogula dhuunta doorashadan khudbasirada hadda socoto?
Ma iyadaa diida mase dowladda?
Jubbaland maxaa asigoo lala hadli karo, walaalow la dhihi karo, maxaa shirka ugu kacay Kismaayo ugu laabta? Nin wada hadal wax ka fiican walaalow ma jirto.
Waaya, doorasho xaqaad igala hadlaysaa oo wadahadal ku timaada, adigoo haddana dhinaca kale u doodaya doorashadii aad ogeyd in Axmed Madoobe uu kusoo baxay inta magaalada Kismaayo qol isku xiray, sida dad badan oo siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda ay qabaan, isaga isku caano shuba mar kale magaalada Kismaayo. Labadaas aragtiyadood inaa iska kuwa qabadsiisaa rabaan.
Niyow, horta doorasho dadban aniga oo madaxweyneyaal soo xulayaan xiise uma qabi. Bilowgii aan kuu sheegay. Madaxweynaha hadda joogana doorasho dadban xiise uma qabo. Galmudug waxaa laga soo doortaa senator madaxweynaha ciddiisa ah iyo laba xildhibaan, saddex xildhibaan oo madaxweynaha ciddiisa ah. Galmudugaa laga soo doortaa, waa lafta madaxweynaha ka dhashay oo Waceeslaha la yidhahdo Aa laga soo doortaa.
Waa garta.
Isagoo telefoon ku jiro, istaadow iga talageli, Qoorqoorow iga talageli leh, aa doorashada la qabtay.
Waa gartay.
Doorasho dadban madaxweynahana ma rabo, siyaasiyiintana ma rabaan. Qoor qoora lagu noqonayo, kaaba kaaba ku dhaha, no, ma jirto. Mucaaradkaa diidan, anaa mucaarad ah, waa diidanaay, laakiin tan soo socota heshiis inaan ku galnaa rabaa. Wax aan la qaban karin male.
Waa gartay. Doorasho heshiis lagu yahay rabnaa.
Hal fiiri, 3 bilood gudahood ayaa waxaa isdiiwaangelinayaa amiir oo guddoomiye gobol ah. Waa la bedelaa, Muungaaba isdiiwaangelinaa. Muungaaba hadda cadeen muu haysa ad inuu joogaayo. Haddii la rabo sida amiir loo bedela amala loo bedela.
Laakiin waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo isku diiwaan geliya, soo
Marka waa heshiis laguma aha doorashada. Waa kuu sheegay, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo madaxtooyada waa inay ku heshiiyaan. Ma diidanin annaga, ha.
Waa gartay.
Ar ha lagu heshiiyo oo hal waa la wada aada ha la dhaho.
Waaya.
Anaa kow ka ah ninka oo isdiiwaan gelinayo.
Waaya, marka ma kuu muuqanaysaa in doorasho toos lagu heshiin karayo ee waqtiga la haysta marka la fiirsho?
Haddii aan lagu heshiinin hataa midii tooska mid aan ku gaari lahayn aan lagu heshiina. Soomaali meel isku imaatay oo kala tagta ma jirto.
Waa gartay.
Hadday dhab ka tahay heshiiska.
9 bilood doorasho nuucmee baa dalka uga dhici karta?
Horta 9-ka bilood doorasho inay ku dhacdaa la rabaa, laakiin 3-da bilood soo socoto amba 4-ta bilood soo socoto, haddii ilaa yidhaahdo, doorashooyin qaabkooda waa in la ogaadaa.
Haddii la ogaa waayana?
Haddii la ogaan waayo, dee waa iska taqaanaaye. Annaga intee joognaa? Daljirka Daahsoon soomaa meel ku dhow. Soo dad Daljirkan dad waa banaan baxayna, ma banaan baxaysin, waa banaan baxayna, ma banaan baxaysin. Daljirka hortiisa Hotel Maa'ida laba madaxweyne ku jir ma lagu weerar? Doorasho haddii sidii loogu talagalay lagu heli waayo, ama dowladda waddanka iskala wareegaysa ama dadkii rabay doorashooyinka ah hab kale la imaana.
Waaya, nin siyaasi aa tahay.
Waxba mushkil, waxba mushkilad ma jirto.
Waaya, nin siyaasi aa tahay, maxay tahay fursadda dowladda hor taallo ee tahay inay ka faa'iidaysato?
Waxay hortaalla dowladda, fursadda hortaalla caasimadday ka bilaabataa. Fursadda dowladda hortaalla waxay tahay caasimadan dadka degan oo 3-da milyan in la madeeyo.
Waa gartay.
Madeyntoodan kuu sheegaa. Caasimadan dad Soomaaliyeeda degan, inkastoo ay dadku badan yihiin. Runtan kuu sheegaa, waana kuu tilmaamaa.
Waaya.
Caasimadan Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade ayaa degan. Intii kaloo dadka Soomaaliyeedna way la joogaan.
Waa gartay.
Waa fahmaysa soo maa? Quluubta dadka caasimada degan ha la mideeyo. Haddii waxaa lagu midayn karaa qofka guddoomiye ka ah aa doorkaas qaadan kara.
Sidee lagu mideyn karaa? Waa gartay.
Madaxweynaha ma aha caasimadan qofa xukumo. Muungaabaa la yidhahdaa.
Waaya.
Muungaabaa wuxuu ka dhigi karaa caasimad wejigeeda qurxoon yahay, qalbigeedana qurxoon tahay. Isagaana wuxuu ka dhigi karaa caasimad wejigeeda xun, qalbigeedana xun.
Waaya.
Tusaalan kuu sheegaa. Magaalada Muqdisho 17 degmay ahayd.
Waa gartay.
Saddex degmaa lagu daray: Gubadle iyo Garas Baale iyo Daarusalaama lagu daray.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi Gubadleyna doorasho kama dhacayso, Daarusalaamna doorasho kama dhexayso, Garas Baaleyna doorasho kama dhacayso. Iyadoo saddex lagu daray, tii 17aad oo 16-kii gadaal ka soo gaartay, Kaxda, ayadan kama dhacaysaa la yidhi.
Waa gartay.
Maxay dareemayaan dadka Kaxda degan? Dadka Gubadley degan maxay dareemayaan? Yaa sameeyey waxaas? Ninka doorashada bilaabaa sameeyey.
Waa gartay.
Ma garanayo aniga, magac carabigaa lagu sheegay, Abaa Khaliif baa la dhihi jiray.
Waaya.
Ninkaasaa sameeyey. Waxay ahayd madaxweynaha inuu u tago, uu yidhaahdo magaalada degmooyin ku yaala meel ay ku kala harayaan male, madaxweyne.
Waa gartay.
Mowqif intuu istaago. Hadda afar degmo ayaa uur ku taalle meel la jiifo, dadaana degan, doorashooyinka isdiiwaangelinta kama socdaan.
Waa waa gartay.
Horta dadka in la mideeyo, inay si qalbi fiyoobi ah caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dadka degan ay u codeeyaan.
Waa gartay.
Waa markii heshiis lagu soo gaaro doorashada si siman in loo galo.
Waaya.
Marka talada aan bixinaya waxay tahay waxbaa dhimane, wax dhiman hala soxo.
Waaya, hala saxo. Waaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne xilka madaxtinimo ee Soomaaliya aysan ku cusbeen. Horey madaxweyne usoo noqday. Muddada hadda xilhayntiisa maxaad isdhihi kartaa waa laga gaabiyey, maxaase isdhihi kartaa waa lagu guuleystay?
Niyow, aniga hadda xukuumaddan kama tirsani. Nin wasiiroo 2 sano la soo shaqeeya ama hal sano la soo shaqeeya kadibna xilka laga oo xasuustiisa taalana ma ihi ani.
Laakiin nin siyaasi oo waxaa tahay xaaladda, waaya, laakiin nin siyaasi oo xaaladda la socdaa tahay.
Wax hadda ani aan sheegi karo ma jiro.
Ma i dhihi kartid dowladdu waxaanay ku guuleysatay, waxaanay ka gaabisay?
Maya, wax hadda aan kuu sheegi karo ma jiro. Sababtaan kuu sheegaa, xukuumaddaa liidato, wax ay qabatay oo loo xisaabi karo ma jirto.
Inta badan laakiin siyaasiyiintiinaan mucaaradka
Inta xukuumadda joogtay laba mar iyo saddex mar waxaan aragnay dad rakaab ah oo diyaarada laga celinayo oo leeyahay sagaal sagaal dollaraa laidin saaray. Maxaa dad safraya musaafuriina aa u celinay?
Waa garta.
Golo wasiiro oo tayo leh iyo ra-iisul wasaare tayo leh oo hadda jooga oo shaqada ay qabteen loo tiranayo kow, labo, saddex loo dhahayo, ani ma aqaano. Been inaan sheega maarta.
Waa, laakiin ma la isdhihi karaa wax badanaad indhaha ka daboolanaysaa?
Madaxtooyada waa la dhisay, masaajidkeeda kusoo dukaday, waa arkay.
Waa garta.
Wax kaloo hadda aan indhehi ku dhaceen, indhaha wax ma lagu arko.
Waaya.
Wax kaloo indhehi ku dhaceen ma jiro. Iyo garoon magaalada Muqdisho lagu bedelayo, magaalada banaanka laga dhagax dhigay.
Dowladda Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliyeed bilowgii muddo xileedkeeda waxay qaaday howlgallo badan oo Al-Shabaab ka dhan ah.
Mana tegin garoonkaas ani.
Magaalooyin ay adag tahay in sanado madax Soomaaliyeed ay cagtooda dhigaan baa madaxdii qaranka cagtooda dhigay.
Taas dastuuri waay.
Haddana ma waxa
Shaqa dowladda loo tirinayo maaha.
Yaa
Muwaadiniinta in amnigooda la sugo.
Yaa loo tirinaya?
Muwaadiniinta in amnigooda la sugo dastuurkay ku taalaa. Shaqa dowladdu dadku ay faa'iido ugu raadsanayso amba abaala idin galna ay dhehayso, dastuurka waxaa ku yaala muwaadinka amnigiisii iyo madax banaanadiisa in la ilaaliyo.
Laakiin haddii dowladdu ay qabatay, waa howl fiican ay qabatay, way ku mahadsan tahay.
Ma aragtay iyadoo la dhaaranayo, madaxweynayaasha la dhaaranayo, anigoo fulinayo danta dalka, dadka iyo diinta? Ma aragtay? Dadka markii la leeyahay sugidda amniga muwaadinka waa wax sharci ah oo loo soo dhaartay.
Waa garta. Waaya.
Shaqo hadda maanta la dagaalanka Al-Shabaab iyo Haradheeraa la qabtay iyo Dhuusamareeba, taas dastuuri waay.
Waaya.
Waa waajib madaxweynaha lagu lahaa iyo wixii loo doortay.
Waaya. In badan bulshadu waxay isweydiinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda ka fikir duwan, marka maanta la yidhaahdo maxay dowladdu qabatay, hal ama laba sheeg, sida maanta adiga aad kaga meermeereysanaysa, maxay kaga meermeereysan siyaasiyiinta markii la yidhahdo dowladdu maxay ka gaabisana intaas ay usoo tiriyaan?
Sidaadaba Cabdiqaadirow, wixii adiga xaqa lagugu lahaa haddii adiga aad tiraahdo waa qabtay halii sheego, wax fiican maaha.
Ma laakiin waa ogtihiin sooma inay qabatay dowladda?
Wax fiican maaha.
Maxay dhibaato oo idinku tahay haddaa sheegtaan?
Wax fiican ma aha. Wixii xaqa ah lagugu lahaa haddaa qabato, haddii laguu sheego war.
Haye.
Tusaale, gabadhaadaa dugsi qur-aan ka bixisay, waa dhammaysay, alxamdulilah, adaa xaq lagugu lahaa.
Waa garta.
Caruurtaada si fiican u barbaaraday, waa tarbiyaysay, alxamdulilah, way kuu toostay, adaa xaq lagugu lahaa.
Waa garta.
Waajibkii ku saarnaa oo marwada caruurtaada si fiican ugu soo baxday diiniyan waa ku saarneed, xaqaa lagugu lahaa.
Waa gartay.
Madaxweyneyaasha markii la doorto waxaa loo doortaa howl sharciyad leh.
Waa gartay.
Waxaa ku fiican dadku inay sheeg sheegaan, ayaga ay dhahaan la dagaalanka Al-Shabaab, dib u dhiska hebel. Hadda fiiri waqtigii Farmaajo, wadadan Muqdisho iyo Afgooye ayaa la dhisay.
Waaya.
Waxaa la dhisay Muqdisho iyo Balcad. Lacagta lagu dhisay dowladda Qadara bixisa.
Waa gartay.
Farmaajo maa qabtay shaqadaas?
Laakiin siyaasad dowladda ay ku qabata maa intay dowladda iska timaado waxma qabatee.
Injineero oo Turki ah ayaa wadada dhisay, lacagtan dowlad Qadara bixisa. Sideeda fiiri, aniga markaan idaacadaha hor imaado, majaamalo iyo iska daba wareeg iyo been iyo hadal sarbeebsan dadka uma sheego.
Waaya.
Waxaan u sheegaa run. Runtan dadka ma ogola.
Waa garta.
Laakiin mustaqbalka runtan qofka sheegayo asaa wax ku heli doono.
Waa garta.
Mustaqbalkan siyaasi been sheegayo lama arki doono.
Waaya. Waxaan ognahay maamul goboleedyada dalka ka jira waxaa dhowaan kusoo biiraya oo hadda shirweynaha lagu dhisayo oo ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamul goboleedkaas maxaad is leedahay dhismihiisu siyaasadda Soomaaliya waa uu kusoo kordhin karaa?
Walaahi aniga Cabdisitaara la yidhaahdaa. Waxaan ku dhihi karaa hadda waxba meel kuma ogi, laakiin haddii wiil ii dhasho madaxweyne dowlad goboleeda ka dhigi doonaa waan ku dhihi karaa aniga.
Oo maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa wax aa hayso iyo waxaadan haysanin kee kuu fiican?
Waxa haysataa kuu fiican.
Waa garta.
Jubbaland iyo Puntland dhisane joogee wax tabanaaye baa lala hadlo.
Mhm.
Waan haysanaabo dhisma may noogu baahayiin.
Mhm. Mhm.
Laakiin haddii ay tiraahdo Cabdulqaadir Cusmaanaa la yidhaahdaa, warii Dalsan ka tirsanaan ahay, Cabdisataarow, haddii ilaa yidhaahdo wiilaan dhalayaa, madaxweyne dowlad goboleedan ka dhigaa, inta murankan Jubbaland iyo Puntland jiraan kasoo gaarsiinaa, waa soo boobsiinaa, makuu suurtagale inta wiil dhasho 40 jir soo dhaafo, madaxweyne dowlad goboleed ka dhisto, ka dhigto, magac u bixiso, doorashooyinka hadda 9-ka bilood ka dhiman ma kasoo gaarsiin kartaa?
Mhm. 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 Waa garta. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Ma kasoo gaarsiin kartid.
Waa garta. Maxaad meeshaas dhan ugu soo maraysaa oo tusaale ugu soo qaadanaysaa?
Aniga waxaan ugu soo marayaa ayadoo dib u heshiisiinta toos loo geli karo, yaan jiiro loo soo marin.
Mm. Mhm. Waa garta.
Horta shantan
Yaan la aqoonsan maamulka Khaatumo.
dowlad goboleed ha la raadiyo.
Ma dhihi karnaa waxaa ula jeedaa yaan la aqoonsan maamulka Khaatumo?
Walaahi aqoonsi ani gacanta kuma hayo.
May, laakiin marka aad fiiriso waa isku xirta moogta hadalkaagee.
Ani aqoonsi ma hay. Ani aqoonsi ma hay.
May, laakiin aragtida siyaasiga hadalka waad isku xirta moogtahay, ma la dhihi karaa saasaa ula jeedaa?
Ani aqoonsi ma hay.
Aha.
Aqoonsi haddii la heli karo, 33 sanaa Somaliland raadinaysaa.
Mm. Mm. Mhm.
Jamhuuriyadda madax bannaan ee Somaliland ma maqli jirta?
Mhm.
Idaacadaha ma maqashaa?
Mhm.
33 sanay raadinaysaa.
Waa garta.
Aqoonsi haddii 5 daqiiqo kadib la helaayo, Somalilandaa heli laheyd.
Mhm. Waa garta.
Ciyaarta inta nagala daayo, wada hadal hala galo, walaalow, ha lagu raadiyo labada maamul goboleed maqan.
Mhm.
Horta shantan hala keeno.
Mhm.
Mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada iyo daneeyayaasha siyaasadda ha lagala heshiiyo doorashada, doorasho hala aado.
Mhm. Oo waxa Laascaanood ka socdo.
Hadda Somaliland inta la keeno, doorashooyinka Soomaaliya ka qayb gal ma la dhihi karaa?
Mhm.
Maya.
Marka waxay kula mid tahay wax hadda Laascaanood ka socdo.
Waxay iila mid tahay wax un dib u heshiisiinta le mashquul lagu mashquulinayo.
Oo uma aragtid xal ummad Soomaaliyeed in laga leeyahay?
Hashiraan ani ma haysto.
May, laakiin adiga ahaan aragtida siyaasiga uma aragtid xal ummad Soomaaliyeed?
Cabdiqaadirow, meeshaas niman dhul bahanta la yidhaahdo ayaa maamul Khaatumo la yidhahdo ka dhista.
Mhm. Mhm.
Haddana Sool iyo Sanaaka ay niman la yidhaahdo oo Warsangeli ah, oo siyaasiyiin Warsangeli ah, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland ka mid yahay, siyaasiyiin Warsangeli oo wasiirkii hore qorsheynta Jamaal ka mid yahay, siyaasiyiin is soo aruursatay oo Siciidani ku kacsan oo Siciidani looga hortagayo, lagu qanjaruufanayo, ereygaasa isticmaalaa, ayaa meesha laiskugu tagay.
Mhm. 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 Mhm.
Meeshaas helistii Puntland iyo Jubbaland uma heelinayso, waa fogeynay, dhaabay ku noqonayaan.
Mhm. Mhm. Dhaawacay ku noqonaysaa. Waa gartay.
Marka dib u heshiisiinta haddii la rabo dib u heshiisiin bisil in la helo, odayaashaas in la raadiyo, la yidhaahdo maamulka Khaatumana waan dhammaystiraynaa.
Mhm. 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 Mhm.
Kolley deegaan Soomaaliyeed wax laga dhisaayo cid diidaysa ma leh, laakiin marxaladan hadda lagu jiro kuwaasay fogeynay.
Waa gartay. Mhm. Laakiin dadka halkaasi jooga waa dad dagaal u galay sidii calan Soomaaliyeed looga taagi lahaa magaalada Laascaanood oo in badan ay Somaliland ka arrimin jirtay. Marka ma indhaha laga daawadaa laleeyahay halgankii iyo waxa diiladoodu ay ahayd?
Dagaal dad galay
Mhm.
oo in loo hiiliyo la rabo, haddii xiise loo qabo, dad walaala oo Xawaadle la yidhaahdo ayaa dagaal galay oo Shabaab 24 sac badda ku ridayo.
Mhm. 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 Mhm.
Dadkaas walaalka ah ha la raadiyo, dagaalka cadow kula jiraan garab ha lagu siiyo.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Khaatuma la aadaa qolo Somaliland habad ku ridayso walaala ayagaa loo gurminaa miya?
Mhm. Mhm. Laakiin waa dhul Soomaaliyeed, soo ma?
Somaliland dhul Soomaaliyeed waa.
Waa gartay. Marka halkaasaa kaga gaabsanaysaa.
Maya, dee fiiri, iska dee wareeg iyo dadka waxaan fahmayna rabtaa inaad gelisid adiga.
Waaya. Waa gartay.
Anigana meesha aan kaa celinayo meesha waay.
Waa gartay, waa yahay.
Ha.
Hadda waa soo koobanaynaa. Waxaa dhowaan la filayaa in la isugu yimaado shirkii wadatashiga ee aad sheegtay in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ku badla yihiin, waqtigana waa uu sii dhammaanayaa. Maxaa is leedahay waa muhiim in ay diiradda saaraan dhinacyada?
Inay heshiiyaan, qolada maqanna ay isla raadiyaan.
Mhm.
Madaxweynaha asiguusan dhihin golaa wada tashiga Siciidani Axmedow ii keena, ha isla raadiyaan kulligood.
Mhm.
Madaxweynaha hadduusan kaligiis raadi karin,
Mhm.
ani hataa raadintoodii qeyba ka noqon karaa haddii laga qeybgeliyo.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Dadkaas dad odayaala ah siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano waay, meelay fadhiyaan, dad la waayey ma aha.
Waayahay.
Ee Xasan Al Khayre oo musharax madaxweyne ah yaan la dhihin Siciid Deni oo musharax madaxweynaha doon. Laba musharax say isku doonayaan.
Waa dhibaata leedahay.
Waa dhibaato, hal kursiyay isla rabaan.
Waa garta, waaya. Saas iyadoo tahay oo dowladda la leeyahay doorasho qof iyo codaa ma qaban kartid, heshiis laguma aha, haddana waxaan arkaynaa maalmihii dambe xisbiyo badan oo isdiiwaan soo bandhigayo, qabsanayo shirweyne, ururo siyaasadeed oo magaalada Muqdisho isugu imaanayo. Marka maxaa la oran karaa? Dowladdu wax ma qaban kartaa la leeyahay, haddana ururadii siyaasadda wadadii ay dowladdu rabtay bay isku diyaarinayaan. Halkee caqabadda ka taagan tahay?
Xasan Sheekh hadda markuu tartamaya UPD ka dhex tartamay, meesha uu ka kaambin garaystay ururka siyaasadda. Doorashada haddaysan urur siyaasadeed iyo doorasho qof od aan lagu galayn, hataa koox ahaana loo isticmaali karaa.
Adi xisbi siyaasadeed ma kamid tahay?
Maya.
Hadda ma rajeynaya inaad sameyso oo Koonfur Galbeed ka tartanto?
Maya.
Sababtana?
Xisbi siyaasa been been.
Musharax madaxweyne Koonfur Galbeedna waa tahay.
Been been maa sameynaa. Soomaaliya xisb maba u gudbini.
Musharaxan madaxweyne Koonfur Galbeedna waa tahay.
Anaa sharaxan.
Xisbina ma ratid.
Dadka i taageersanay ani waa is ognaa.
Xisbina ma ratid.
Been maan sameynaa ani, been aan soconayn maan sameynaa.
Musharaxa qofka ah Soomaaliya dhibaato miyaanan ku haynaa inta ay 50 musharax ay holka yimaadaan, ay yidhahdaan nin walbaba aniga halay doorto?
39 qof aa 39 qof oo Xasan Sheekh la soo tartamay asaa ka soo baxay.
Dunida xisbiyaa ka jira, waad og tahay, nin siyaasi aa tahay. Laakiin hadda dunida
Sideedaba calafka wuxuu ku dhex jiraa rajada Ilaahay iyo qofkii usoo idmay.
Waaya.
In la bato waxay u fiican tahay siyaasadda.
Ilaa iyo goormaa danta qaranka shaksi lagala gorgorto maaha?
Walaahi dee wax adduunyada dhan ka socdo hadda haddii ay tiraahdo bedel, ani ma bedeli karay.
Laakiin dunida waxaa ka jira xisbiyo.
Siyaasadaha adduunyada sideeda mucaarad iyo muxaafad way. Soomaaliyana mushkilad ma qabto.
Laakiin Laakiin dunida waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed oo afkaaro ku kala fikir duwan.
Waa mucaarad iyo muxaafad.
Laakiin hadda maanta Soomaaliya waxaan aragnaa in shaksi lagala gorgortamayo danta ummadda Soomaaliyeed.
Etoobiyadan hadda nagu dhow, Tigree iyo Amhara isku dilaysa, madaxa la iska goynaya, 7 bilooda dagaal ka socday. Adduunyada mucaarad meel kasta waa joogaa.
May, mucaarad ma diidan, laakiin ilaa iyo goormaaba shaksi iyo xisbi labay kala yihiin, soo ma?
Annaka dowlad ayaa noo dhisneed, waa bisleen, dowladdii yaan iska burburinay maaho. Haddana dowlad waa gaaraynaa, waa kabanaynaa. Saan ma ahayn bilowgii waraysigan kugu sheegay, magaalada Muqdisho xaafad walba 50 suugaa taale, saan ma ahayn.
Waa gartay.
Waa rajada Ilaahay lagama quursado. Waktigay noqotaba Soomaaliya aqaheeday ku istaagay.
Waa lagu tagaa, Cabdisataaro.
Hadda Farmaajo markuu joogay, ciidamada Soomaaliya helicopteri may lahaayeen. Hadda dhaawacyadooda helicoptera lagu soo qaadaa, markaasna waxaa lagu soo qaadi jiray gaari nooha ah.
Haddaatu waa diiday inaad ii sheegto.
Ya.
Haddaatu waa diiday inaad
Waajib shaqo waay, waajib. Ani Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qabta maan tirina, waajibkiisa shaqa maan tirina.
Waaya.
Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh xuquuq lagu lahaa waay, dastuuri ah.
Waaya.
Ha.
Ma arkeena, maadaama tiri waa rajo aan sugayno in Soomaaliya halkay maanta joogto in laga gudbo.
Way hagaageen.
Ma la Arka Cabdisataar oo xisbigiisa wato intuu Baydhabo tago ka ololeysta halkaas?
100%. Warni haddii wax lagu heshiiyo, ummaddaas heshiisay ayaan qayb ka ahayn.
Waaya.
Laakiin haddaanba la heshiin oo sidaan laisku jiijiidayo, dee ma jiid aan ku jiido miya? Waa gacmo daalis.
Laakiin wax yar ka hor waxay dhahday ma rabo aniga inaan xisbi qoto, aniga musharaxa ay tiri.
Waktiga markii la gaaro sharciyad sax ah iyo nidaamka xisbiyada inay Soomaaliya ka dhaqgalaan, wallaahi wax hadda socda waa un is aruursi kooxeed mooye, wax saxa maa.
Xisbiyada hadda jira maxaa kula talinaysaa, maadaama nin siyaasi aad tahay, iyaguna ay xisbi ay samaysteen, halka aad adiga aad leedahay mustaqbalka fogay noqonaysa, iyaguna ay hadda ay xisbiye samaysteen oo diyaar u yihiin?
Xisb mushkilad male, magacyada ma dhammaanayaan. Magaca loo bixin karaa xisbiga cagaaranaa jira moo hadda, xisbiga gaduudan, xisbiga madooban, magacyada ma dhammaanaa.
Xisbiyada samaysmaya adiga.
Meeqa sanaa Soomaalida ciyaal dhalaayeen? Meeqa sanaa Soomaalida jirtay? Familiyada Soomaalida meeqa sana ka horay jireen? Qof walbo aruur leh ilmihiis magac muu laho. Xisbiyada magacayaa loo baxsanaa.
Xisbiya hadda waxaad u aragtaa xisbiyada samaysmaya?
Hadday magacyada dhammaadaan hataa, magacyada ragga caadigaa loo bixinaa, xisbiga Cabdulqaadir, xisbiga Munasar, xisbiga Axmed, magacyada caadigaa loo bixinaa. Maxay dhibay leedahay?
Macno kale uma aragtid inay soo kordhinayaan xisbiyada samaysmaya?
Fiiri. Haddaa lagu heshiiyo, sida doorashooyinka camal haddii loogu heshiiyo oo xisbi la sameynayo, mushkilad kuma qabaan.
Waaya, Cabdisataar.
Laakiin hadda fiiri, waa iska rajo rajo.
Wax walba rajo waaye. Waaya, Cabdisataar, fariinta kugu dambeysa aad maanta rabi lahayd inaad ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo waxay tahay, haddii layska yeelayana, sida ay wax la yeelay keliya u dhegeysta.
Waa garta.
Haddii aad u aragtiin siyaasiyiinta midka saxanna, si kale ilaaba u taageera.
Waa garta.
Mujaamilada way jirtaa, idinkina waa la socotiin.
Waaya.
Qofba suu yaha ula macaamila.
Waa garta.
Fariinta ugu dambeysa aan gaarsiinaya saas waa.
Waayahay, aadaan kuga mahad celinayaa. Waxa uu ahaa siyaasi Cabdisataar Xasan Cali oo ah diblomaasi ka soo shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, sidoo kaleetana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu maanta marti noogu ahaa Dalsan Podcast. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhowe ayaa idinla socodsiinaya wareysigan. Waxaan u mahad celinayaa Ayuub Muxdiin Cali.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.